بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى galabtoo maalin jimco ah masaajidkeena Masjid Alansaar waxaynu biidni illaahi tacaala dul istaagi doonaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga fudaydiyo aayad ka mid ah aayaadka Qur-aanka kariimka ah iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas oo ah aayaddu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku kaalmaysataan wanaagga iyo alla kacabsiga, hana isku kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa faraayo inay isku kaalmaystaan wanaagga iyo alla kacabsiga. Albiru waa magac tusinaya dhammaan wanaag la qabto oo dhan, ha ahaado wanaag diineed iyo mid adduunye labadaba. In la isku kaalmaysto, aayaddu waxayna faraysaa in la isku kaalmaysto ficla alkhayraat, wanaagyada sameyntooda, iyo alla kacabsiga in la isku kaalmaysto, oo ah sideedaba taqwadu ay tahay ficlu lma'muur wa tarku lmunkaraat ama almanhiyaat, inuu qofku sameeyo oo uu la yimaado wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay fareen, wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u diideenna uu ka dheeraado. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla aayadda laftarkeeda inoogu diiday in aynu isku kaalmaysanno dembiga: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaah wuxuu yihi: ha isku kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka, ha isku kaalmaysanina. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu inoo tilmaamayaa oo uu farayaa inay ka dheeraadaan naftooda inay xadgudub ku sameeyaan oo ay dembi iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya ay la yimaadaan. Sidoo kale inay ka dheeraadaan inay bani aadamka kalena xadgudub ku sameeyaan, taana isku kaalmaystaan. Allah aayadda laftarkeeda waxa uu kusoo gebagabeeyey: wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Addoomihii Ilaahay ou Alle ka cabsada, ogsoonaadana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadhadiisu ay tahay mid daran ay tahay. Diintan Islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey waxay in fara badan inoo muujisay ahamiyadda uu leeyahay tacaawunka iyo iskaalmaysigu uu leeyahay, iyo in la isku kaalmaysto khayrka iyo majaalaadka kala duwan ee uu khayrku leeyahay. Atacaawun, iskaalmaysiga, macnihiisu markay culimmadu tilmaamayaan waxay idhaahdaan macaanida uu leeyahay kelmaddan atacaawun ay leedahay waxa weeyaan almucaawanatu walmudaaharatu wannusra. Waa inay dadku isgarabsadaan oo ay isku hiiliyaan oo ay iska warhayaan, oo qof waliba qofka kale uu ka warhayo. Tacaawunka Islaamku inoogu baaqay iyo iska warhaynta iyo iskaalmaysiga Islaamku inoogu baaqay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddani uu inoogu baaqay waxa uu leeyahay ahamiyad aada iyo aada u weyn, oo qof kastoo muslima oo akhriya aayaadka Qur-aanka kariimkaa iyo axaadiida Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam tusinay uu ku dhex arkayo ahamiyadda uu leeyahay iyo sida uu yahay arrin aada iyo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa waxa uu inooga warramay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu u diray Fircoon oo ahaa gaalkii ugu weynaa ee adduunyada soo maray oo sheegtay ilaahnimo sheegtay. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray in uu diinta gaadhsiiyo, islaamnimada iyo wanaagga iyo diintii uu Nebiyullaahi Muusa uu waday inuu gaadhsiiyo, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo. Nebiyullaahi Muusa.
Waxa uu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay raaciyo cid arrintaasi ku kaalmaysa. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo isagoo inooga warramayo uu tilmaamay inuu Ilaahay weydiistay inuu walaalkii Haaruun uu ku xoojiyo oo si uu ugu kaalmeeyo. Wuxuu tilmaamay inuu ka fasaaxo badan yahay oo ka aftahansan yahay. Sidoo kale haddii ay labadooda wada yihiin ay noqonayaan dad isku kaalmaysta khayrkii iyo gaadhsiintii diinta la gaadhsiinayay Fircawn. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka ajiibay oo waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ku ladhay Nebiyullaahi Haaruun oo walaalkii ahaa. Waxaanu Allah subxaanahu wa tacaala yihi: sanashuddu cadudaka biakhiik, waxa aanu garabkaaga ku adkaynaynaa oo aanu garabkaaga istaajinaynaa oo awooddiina aan ku kordhinay, aan ku awooddaada ku kordhinaya walaalkaa. Aayaddaasi waxay ina tusinaysaa diintu siday u tahay ama ay diintu halka uu ka taagan tahay tacaawunka iyo iskaashiga. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga warramay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, dadkii isaga rumeeyey ee xawaariyiinta la odhan jiray. Waxau ihi: man ansaarii ila Allah? Su-aal buu weydiiyo, wuxuu uhi: waryaa garab igu siinaya diintanaan dadka gaadhsiinayo iyo faafinta diinta, yaa garab igu siinaya? Waxa ay ugu jawaabeen: naxnu ansaarullah, annaga ayaa kuwii Ilaahay u hiilinayey ee garab kugu siinayey dacwadda iyo xaqa dadka in loo sheego, annaga ayaahba ay yidhaahdeen. Haddii aynu u nimaadno nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wuxuu inoo tilmaamay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, dadka muslimiintii sida dhismahoo kale inay iskaga dhigan yihiin. Waxau nebigu sal alla alay slam yihi: yashuddu bacduhu bacda, barhba barhka kale ayuu adkeeya. Dhismahan aynu ku dhex jirno tusaale ahaan, jaajuurba sidii jaajuur loo saarayey ayuu dhismihii dhismo taagan oo adag uu noqday. Dadka muuminiintaana marka la eego siday isku kaalmaynayaan iyo sida laga raba inay noqdaan, waa sida dhismahaasoo kale nebigu sal ly slam oo barhbo barhka kale uu u adkaynayo. Bal nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu inoo tilmaamay dhibaatada dadka muslimiinta ku timaada, qeyb muslimiinta ka mida ku timaada, inay qeybtii kalena ay taabanayso. Oo nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu tilmaamay haddii qof muslimiinta ka midii uu xanuun ka cawdo in dhammaan muslimiinta oo kalena dhibaatadaasi ay gaadhayso. Waa marka islaamnimada xaqa laga dhab sheegayo weyaan. Wuxuu tusaale nebigu sal alla alay slam ugu soo qaatay jidhkeenna, xubin jidhkeenna ka midii haddii ay xanuun ama nabar uu kaaga dhaco, jidhka inta kale oo dhani xumaddu way wada gaadhaa, intii kalena iskama jiibsatay, jidhka oo dhan baa soo wada jeeda. Haddii maanta far yari ku xanuunayso, fartaasi waxay sabab u noqotaa inaanad ka seexanin, jidhkaagii kale xumaddii wada gaadho, saamayn waxay ku yeelataa jidhkii oo dhan. Waa sidaasoo kale dadka muslimiintaa buu nebigu sal alla alay slam waa kaljasadi alwaaxid, waa sida hal jidh oo kale oo haddii xubin jidhkaa ka midii ay bukooto inta kalena ay wada bukoonayaan. Macnaheedu wuxuu suuraynayay nebigu sala alla alay wasalam qaabka iyo majaalka iyo sida ahamiyadda ay u leedahay dadka muslimiinta inay noqdaan qaar isku xidhan oo barhba barhka kale ay saacidayaan oy kaalmaynayaan. Kaalmada iyo inay dadka muslimiinta iskaalmeeyaan ay isku kaalmeeyaan wanaagga iyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bulshadan iyo ummaddani uu faray, sidaa aynu tilmaamnay. Majaalaadka ay tahay dadka muslimiintii inay iska kaalmeeyaan ama basharku ay iska kaalmeeyaanna ay aada iyo aada u fara badan tahay. Wax kasta ama si kasta oo la isku kaalmeeyo ama kaalmo kasta oo Ilaahay dartii la isku kaalmeeyaana, qofka muslimkaa ee arrintaasi la yimi ee walaalkiisa muslimkaa kaalmeeyey waxa ay qayb uga noqonaysaa inay noloshiisa isagana wanaajiso, dadka kale muslimiintana ay wanaajiso. Ijtimaaca ee tacaawunka iyo iskaalmeynta la iskaalmeeya wuxuu sabab u noqdaa inay dadka muslimiintii mid noqdaan, inay quluubtoodu isku soo ururto, quluubtoodu isku soo dhowaato, Furqada iyo kala tagga iyo khilaafkuna uu meesha ka baxo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo oo la hadlaya dadka mu'miniinta ah ayaa waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: waxaad qabsataan dhammaantiin xadhigga Ilaahay, idinka oo isku kaalmaysanaya arrintaasi oo hal mar dhammaantiin wada qabsanaya. Walaa tafaraquu, hana kala tegina buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, waxaanaad xasuusnaataan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku galladaystay. Waxaad xustaan waqti aad cadow isku ahaydeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada darteeda oo islaamnimadii markaad iskugu kaalmayseen uu Ilaahay qalbiyadiinii isku soo dhoweeyey, qalbiyadii uu idinkana dhigay dad walaalaa idinka dhigay. Waa saxaabadiibaa aayaddu marka hore ay la hadlaysaa, laakiin dadka muslimiinta oo dhan dhammaantood way soo wada gaadhaysaa. Waxay ahaayeen oo waaqica ay saxaabadu ay ku noolaayeen ay ahaayeen inay ahaayeen qaar cadow isku ah oo waxay isku dilayaan islaamnimada ka hor waqtigii jaahiliyada, waxa ay isku dilayaan uu ahaa wax aada iyo aada u liita uu ahaa. Tusaale ahaan, wuxuu nebigu sal lla alay slam magaalada Madiine yimi iyagoo ay degan yihiin laba qabiil oo Aws iyo Khasraj la yidhaahda ay degan yihiin, labadoodubana ay ahaayeen col oo midba midka kale aanu u wareegi jirin. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waa walaaleeyey, waxaanuu ka dhigay qaar walaalaa. Xadhiggii Ilaahay iyo islaamnimadiina hal mar bay wada qabsadeen, waxaanay nicmada Ilaahay iyo galladda Ilaahay noqdeen, walaalo ayay noqdeen. Waxaa sabab u ahaa, waxaa ka mid ahaa in iyaga oo iskaalmaysanaya ay xadhigga Ilaahay iyo diinka Ilaahay ay qabsadeen. Iskaalmaysiga iyo inay dadka muslimiinta iskaalmaystaan waxa uu sabab u noqdaa inay dadka muslimiintii gaadhaan waxa ay doonayaan iyo waxa ay rajaynayaan, iyaga oo aan wax taxcaba iyo wax mashaqa iyo wax dhibaataa toona aan la kulmin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadii aynu tilmaamnayno muxaadarada ku bilownay, markuu inooga warramay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam in la faray inuu gaadhsiiyo islaamnimada iyo diinka inuu gaadhsiiyo Fircawn, waxau uhi: qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii. Waxa uu codsaday inuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam walaalkii lagu ladho oo lagu xoojiyo. Waxa uu ku helay oo uu ku gaadhay wixii uu ka cabanayay oo ah inuu carabkiisa xoogaa uu lahaan jiray, carabkiisu waqtiyada qaarkood aan la fahmi jirin hadalka uu ku hadlayo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waayo carabkiisa oo xidhnaa darteed. Waxa uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu walaalkii uu kaga filaaday wixii uu doonayay oo ah iskaalmaysiga in diinta la gaadhsiiyo, Fircoon la gaadhsiiyo. Waxay ku timi wixii uu jeclaa oo ah diinta fidinteeda, waxay ku timi bilaa tacab iyo bilaa mashaqo ayaa lagu gaadhay. Wahaakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga warramay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray in uu dhiso guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay arladan uu ka dul dhiso, waa beytka Ilaahay ee Kacbada weeyaane. Gurigaasi inuu dib u dhiso, markii hore waxaa dhisay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam oo wuxuu ahaa gurigii Ilaahay ee ugu horreeyey ee arladan laga dul taago, laakiin waxaa mar labaad dib u cusboonaysiiyey Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil. Nebiyullaahi Ibraahim markii uu magaalada Maka yimi, waxa uu inankiisii Ismaaciil oo Nebi Ismaaciil isna ahaa uu ku yidhi: ina Allaha amaranii biamrin, Ilaahay wuxuu ii amray arrin ayuu ii amray. Markaasuu ku yidhi inankiisii: aabbo, waxaad ii sheegtaa wixii uu Ilaahay ku amray, aniguna waa kula samayn doonaa haddii uu yahay wax aniga i quseeya. Waxa uu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: wahal tuciinunii calaa dalik, ma igu kaalmaynaysaa amarka Ilaahay i amray? Waa kugu kaalmaynayaa buu yihi. Oo markaasuu u sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inuu gurigan dhiso oo beytka Ilaahay u dhiso. Waxaanuu ishaaray mowdica Kacbadu maanta ay ku taallo. Waxay sidii baanu Nebiyullaahi Ismaaciil uu ugu kaalmeeyey oo wuxuu ahaa mid usoo qaadi jiray dhagaxaanta iyo waxyaabaha laga dhisaayo. Nebiyullaahi Ibraahimna waa dhisi jiray, alaabtana waxaa u keeni jiray Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa u keeni jiray.
Sidaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inooga warramay inay kor u qaadeen gurigaa iyo beytkaa Ilaahay. Waxay ku gaadheen iskaalmaysi iyo isgarab istaag ay isgarab istaage labadooduba ay iskaalmaysteen iyo tacaawun. Allah waxa ui: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaad xustaan waqti Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ay kor u qaadeen gurigii Ilaahay oo dhiseen, Ilaahayna Ilaahow naga aqbal, adigaa samiic oo caliima oo na maqlayo na og, ee Ilaahow camalkaa saalixaanu samaynay naga aqbal. Waxay halkaa ku gaadheen waxay ahayd iskaalmaysigii ay iskaalmaysteen ayay gurigaa Ilaahay ay ku dhiseen. Wahaakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu inooga warramay qisada Dulqarnayn, ninkii la odhan jiray, markii uu dhulka soo maray ee uu u yimiday qolo la siiyey sabab kasta iyo awood iyo la siiyey awood fara badan, laakiin awoodi kari waayey in ay iska awdaan qoomkii awoodda weynaa ee Yajuuj iyo Majuuj. Qisada Suuratulkahfi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay, waxay ka codsadeen qoomka Yajuuj iyo Majuuj inay yihiin qoom kusoo dareeraya oo dhibaato badan gaadhsiinaya dhulkooga iyo arladooda iyo meeshay degan yihiin. Waxau ku yidhi, isagoo awood badan haystay oo wax badan la siiyey, awooddiisoo keliya kumuu kaaftoomina, wuxuu ka codsaday in ay isgarabsadaan oo ay iskaalmaystaan. Waxa uu yihi: qaala maa makannii fiiha Rabbii khayran faacinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Waxa uu weydiistay in ay ku kaalmeeyaan awoodda Ilaahay iyaguna siiyey, isagana awooddiisii uu sidaasi uu deyrkaa ku dhisi doono oo Yajuuj iyo Majuuj wax kala xidha iyaga iyo Yajuuj iyo Majuuj uu la iman doono. Sidii baanu sameeyey, weli alaana deyrkii uu kala xidhan yahay oo Nebigu waa ka warramay qiyaamaha ka hor inay deyrka jijabin doonaan, ay soo bixi doonaan. Waxay halkaa ku gaadheen waa iskaalmaysi iyo tacaawun ay dhexdooda la yimaadeen. Fadaaisha uu leeyahay ama tacaawunka waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah inuu sabab u noqdo inay dadka mu'miniintii noqdaan qaar awood iyo ku sifaysan cadowgooga inay iska celiyaan, kelmadoodu inay mid noqoto, awooddooduna ay mid noqoto. Waxau nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yusallimuhu, waman kana fii xaajati akhiihi kana allahu fii xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama. Waxau nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam tilmaamay dadka muuminiinta siday isku kaalmaynayaan, isagoo ka warramaya qofka mu'minkii inuu muuminka kale walaalkii ka dhigan yahay, ma dulmiyo, cadow gacanta uma geliyo. Haddii baahi ay ka soo gasho walaalkii, waxa uu noqdaa mid baahidaasi u guda, isagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baahidiisa guda. Waxaa kaloo uu nebigu sal lla lay slam tilmaamay dadka muslimiinta haddii mid ka mida dhibaata ay ku timaada inay muslimiinta kale ay kurbada iyo dhibaatada haysata ay ka faydaan. Haddii ay sidaa sameeyaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana dhibaatooyinka iyo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadinayo. Mar kale nabigeenu sal lla lay slam waxa uhi: waina Allaha fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaalmeeyaa addoomihiisa iyo addoonkiisa kaalmaynaya addoon kale oo muslima oo walaalkiiya kaalmaynaya, Ilaahay baa isagana kaalmeeya. Macnaheedu waxa weeyaan kaalmaynta aynu dhexdeenna iskaalmaysanayno waxaynu ku helaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagana uu ina kaalmeeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dhibaatooyinka iyo kurbooyinka oo inaga kor qaado. Nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam kaalmada dadka muslimiinta iskaalmaynayaan laba arrimood buu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay inay isku kaalmeeyaan wanaag iyo inay iska kaalmeeyaan oo ay iska kaashadaan xumaanta sidii ay iskaga qaban lahaayeen. Oo nebigu sal alla alay slam waxa uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Waxaad u hiilisaa walaalka hadduu yahay mid dulmi samaynaya iyo hadduu yahay mid dulmi laga gardaran yahay, labadaba. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahay oo garanay marka laga gardaran yahayoo dee waa u kaalmaynaynaayo cidda ka gardaran baanu ka qabanaynaa, markanuu daalimka yahay ee isagu gardaroonayo sidee baanu ugu kaalmaynaynaa? Waxau nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yihi: takufuhu can idulmi fadaka nasruka iyaahu. Waxa aad ka ilaalinaysaa, aad ka hor istaagaysaa dulmiga uu cid kale kula kacayo, uu cid kale uu dulminayo, waad ka hor istaagaysaayo arrintaasaad uga kaalmaynaysaa. Kaalmada aad u kaalmaynaysaana waa taas buu nebigu sala alla alay slam. Idan xataa inaad qofkii Dhibaatada samaynayey ee muslimiinta dhibayey amaba muxuu ahaa xumaanta samaynayey aad ka hor istaagto oo tidhaahdo Ilaahay ka cabso, ama aad gacan wax kaga qabato ama aad ka qabato xumaantaa uu samayn lahaa, waxay qayb ka tahay tacaawunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amraayo. Tacaawunka iyo inay dadku iskaalmaystaan ajarka laga helayaa mid aad iyo aad u fara badan weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajarkiisa weyneeyey. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu tusaale inoogu soo qaatay waqtiyada ay dhibaatadu taagan tahay, si gaar ah waqtiyada jihaadka lagu jiro, qofku haddii uu maalkiisa ku kaalmeeyo dadka mujaahidiinta iyo dadka jihaadka u baxaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalgudaayo janno iyo inuu naar ka badbaadiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay cidda diyaarisa jeish iyo ciidan ku duulaya gaalo oo Ilaahay dartii u duulaya, kaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday janno. Man jahaza gaaziyan fii sabiili illah faqad gazaa, waman khalafa gaaziyan fii sabiili illahi bikhayrin faqad gazaa. Waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xataa uu tilmaamay qofku inuu ajarkii la qaybsanayo cidda gaaziga ee diinta Ilaahay u dagaalamaysa, ciddii isagana ku kaalmaysay ee Ilaahay dartii ugu nusraysay ee maalkiisa iyo wixii uu awoodi karaya ku kaalmaysay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagana uu ajarkii u qoraayo, oo mar kastoo uu tallaabo qaado tallaabadii loo qoraayo isagana loo qoraayo. Waxau nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ahaa mid tacaawunka iyo iskaashiga beri jiray saxaabadiisa, oo nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ficlan isagu ula iman jiray inuu cidda isaga hareerihiisa iyo saxaabadiisa iyo ehelkiisii uu howlaha adduunyo iyo kuwa diineed intaba uu ka caawiyo ayuu nebigu sal alla alay slam isku dayi jiray. Caaisha radia Allahu canha waxa ay tilmaamtay nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam marka uu gurigiisa joogo inuu u kaalmayn jiray oo uu ahaa mid kaalmeeya ehelkiisa. Waxay tilmaamtay inuu maradiisa tolan jiray, in uu kabtiisa karan jiray nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxay tilmaamtay inuu ehelkiisa u khidmayn jiray nebigu sal alla alay slam, isagoo oo ahaa nebigii ugu sharafta badnaa iyo khalqiga Ilaahay abuuray horayse iyo dambaysaba ciddii ugu sharaf badnayd ee ugu fadliga badnayd. Haddana wuxuu ahaa mid kaalmeeye ehelkiisa iyo reerihiisa, mid kaalmeeye buu nebigu sal alla alay slam ahaa, tacaawunna la yimaada, wixii ay u baahan yihiinna u khidmeeye buu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ahaan jiray. Haakadaa wuxuu beri jiray nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam saxaabadiisu inay iyaguna isgarabsadaan oo ay iskaalmeeyaan. Nebigu sal alla alay slam marka ay u yimaadaan cid baahi qabta oo safar uga timi oo magaalada Madiina si ay nebiga wax u soo weydiistaan adduun iyo arrimahooga adduunyo ama baahidooda si ay nebiga usoo weydiistaan, markay u yimaadaan nebiga sal alla alay slam, waxa uu ahaa mid masaajidka ka dhex kaca, codsan jirayna in dayfka iyo ciddaas martida u ah ee baahidu ay wado in la kaalmeeyo buu nebigu sal alla alay slam codsan jiray. Waxaanuu raacin jiray nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam hadallo uu ku dhiiri gelinayo saxaabadiisa, uu ku dhiiri gelinayo ayuu raacin jiray. Majaalaadka iyo meelaha ay muhimka tahay inay dadka muslimiintii ay ka tacaawunaan ama ay iska kaalmaystaan waxaa ka mid ah sidii ay u muujin lahaayeen shacaa'irta iyo diintooda, sidii ay u muujin lahaayeen inay iska kaalmaystaan, inay dadku iska kaalmaystaan wanaagga faridiisa iyo xumaha reebidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Ha idinka mid noqoto ummadda qayb ka mid ah oo aad intiina kalena ku kaalmaynaysaan oo dadka khayrka u sheegaya, wanaaggana u sheegaya, xumaantana ka hor istaagaya. Waa in ummaddii laga helo cid khayrkaas qabanaysa iyo cid kaloo berber taagan oo wixii ay u baahnaayeen la berber taagan. Waana ta lagu helayo khayriyada iyo wanaagga dhammaantii lagu helayo, ummaddanina ay ku noqotay ta ummad ugu khayr badan. Allah waxau uhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxay tihiin ummad Tii la soo diro tii ugu khayrka badnayd. Waxa aad ku hesheen inaad isku kaalmaysateen wanaagga in la isfaro, xumaantana la isku diido. Taa markay ummaddu isku kaalmaysato, waxay noqonayaan dad fadli badan, dad Ilaahay agtiisa qaam sare iyo meel sare ka taagan ayay noqonayaan. Haddii ay taa isku kaalmaysan waayaanna, waxay noqonayaan qaar hooseeya oo Ilaahay agtiisa derajo hoose ka taagan bay noqonayaan. Waxaanay sabab u noqon kartaa inay ummaddaasi baaba'do. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga warramay kufaartii iyo reer Banu Israa'iil markii ay beeniyeen ambiyadoodii iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, inay noqdeen qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka fogeeyey, baabiyena Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow wa kanuu yactaduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in la nacdalay reer Banu Israa'iil oo ambiyadoodii ay nacdaleen. Nacdashuna waa naxariistoo qofka laga fogeeyo. Waxaa nacdalay ambiyadoodii Nabiyullaahi Daa'uud, Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam iyo ambiyadii kale loo soo diray. Dhammaantood way nacdaleen reer Banu Israa'iil. Sababtay u nacdaleen waxa weeye waxay ku habaareen, macnaheedu waxa weye waxay ku habaareen in naxariista laga fogeeyo. Sababtu waa inay cisyaan la yimaadeen, ay dembiye la yimaadeen, xadgudubna la yimaadeen. Xadgudubkooga waxaa ka mid ahaa: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi waxay ahaayeen qaar xumaanta iyo waxa xun samaynteeda aan iska reebin, bal way isku kaalmaysan jireenba, xumaanta samaynteeda isku kaalmaysan jireen. Cagsiga wixii laga doonayo ahaa in wanaagga la isku kaalmaysto, xumaantana sidii la iskaga ilaalin lahaa la iskaga kaalmaysto iyo sidii la iskaga hor istaagi lahaa, cagsigay la yimaadeenoo iyagu xumaanta samaynteeda ayay isku kaalmaysan jireen. Ilah wuxuu tilmaamay waxa ay samayn jireen inuu wax hooseeya oo xun oo ahaa. Mujtamaca iyo bulshadu haddii ay sidaa noqoto oo ay dhaqankaa reer Banu Israa'iil ay yeeshaan, iyagana waxaa laga fogeeyaa naxariista ayaa laga fogeeya. Waana ta maanta dhibaatada haysata dadka muslimiinta. In badanoo maanta muslimiinta ka mida waaqicooda haddaad eegto, waxay isku kaalmaynayaan sharka faafintiisa, waxay isku kaalmaynayaan xumaanaha faafintooda, waxay isku kaalmaynayaan ceebaha muslimiinta sidii loo faafin lahaa. Waa aragteen waxyaabaha ka dhex socda social mediaha iyo barahan lagu xidhiidho iyo tiifiyada iyo waxyaabahan la daawado. Waxa haddii aad sidaa u eegto, waxaad arkaysaa qof muslim oo faafinaya xumaan, faafinaya xumaan walaalkiisa kale muslimkaa ka faafinaya, waxaanu Ilaahay iyo rasuulkiisu ogolayn faafinaya. Haddaad u fiirsato mawaaqicda iyo meelaha lagu xidhiidhayo, haddaad eegtood u fiirsato, khayrka inay dadku isku kaalmaystaan aad iyo aad buu u yaryahay. Maanta haddaad tidhaahdo war wax khayraynu qabsanaynaa iyo sidaas iyo sidaas, inta dadka ka mid a ee kuu imanaysa soo ajiibaysa aad iyo aad bay u yar tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo arrin hebel iyo xumaan hebel baa jirto meesha iyo sidaa iyo sidaa jirta, sharku wuxuu helayaa dad fara badan oo isku kaalmaysta ayuu helaya. Waa tii reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nacdalay. Walaalayaal, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa iyo adeecitaankiisa la isku kaalmaysan waayo, sidaasi ayay u dambaynaysa dadka u dambaynaysa. Waxyaabaha ay muhimka tahay dadka mu'miniinta iyo muslimiintu inay isku kaalmaystaan waxaa ka mid ah calaa qadaa'i xawaa'ijihim, inay baahiyahooda isku gudaan oo dadka muslimiintii ay noqdaan qaar iska warhaya. Jaarku inuu jaarkiisa ka warhayo, oo haddii gurigaaga lagu dheregsan yahay jaarkaaguna uu yahay qaar baktiyaaya, adiga ayay nuqsaan diintaada ku tahay, diintaada kala dhiman, islaamnimadaaday wax ka dhiman yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam gurigiisa marka lagu sameeyo maraq iyo hilib lagu sameeyo, wuxuu odhan jiray waxaad ku farabadisaa biyaha si loo gaadhsiiyo dadka masaakiinta ee magaalada Madiina degan ee hareeraha masaajidka nebiga sal alla alay slam. Gurigii masaajidka, guryaha nebigu sal alla alay slam waxa ay ku yaaleen masjidka nebiga sal alla alay slam. Maadaama oo jaarkiisa iyo magaalada Madiina ay joogeen dad masaakiini ay jireen, nebigu sal lla alay slam waxaa odhan jiray dadkaa gaadhsiiya. Waqtiyada qaarkood waxaa nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam soo martay in gurigiisa lagu gowracay neef arya. Wuxuu u soo galay Caaisha radia allahu canha, waxau ku yidhi neefkii maxaad ka yeeshay? Waxay tidhi dhammaantiin waan wada sadaqaystay markaa laga reebo garab aan adiga kuu dhigay. Nebiguna hilibka wuxuu ugu jeclaa garabka. Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ku yidhi Garabkaa mooyaane inta kale oo dhani faa'iido innaga inoo soo noqotay weeyaan, waa wax innaga inaga horeeya. Macnaheedu waxa weeyaan, nebigu wuxuu ummadda baraayey iyo saxaabadiisa iyo ummaddiisa uu baraayey in haddii wanaag uu u yimaado. Hadda la soco, xaaladda nebiguna may ahayn xaalad qani uu ahaa nebigu sal alla alay slam, oo gurigiisa waqtiyada qaarkood, mararka qaarkood 3 bilood baan dab laga shidi jirin. Haddana waktiga ay wax soo galaan nebigu sal alla alay slam muu odhan jirin aynu dhiganno oo innagaaba u baahane aynu meel dhiganna, muu odhan jirin. Nebigu sal alla alay slam waxa uu ka warhayn jiray dadka masaakiintaaye ag jooga buu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ka warhayn jiray. Qaarkood waxay kusoo xisaabtami jireen sadaqada nebiga sal alla alay slam loo keeno ayay ku xisaabtami jireen oo ay ahaan jireen qaar ku xisaabtama oo lay ilaashada ayay ahaan jireen. Idan innaga dhexdeenna waa inaynu eegno jaarkeenna oo aynu qofka dhibaata hayso, gaar ahaan maanta maciishaddu waa adag tahay, dadkuna isku jeeb maaha. Qofku waa inuu jaarkiisa ka warhayo. Nabigeenu sal lla lay slam waxa uhi: man yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qofka dhibaato ka kor qaada ama dhibaato haysatay ka fudaydiya walaalkiisa muslimka ah, hadduu jaar yahayna xaqiisaaba kasii weyn, Ilaahay isagana waxa uu dhibaatada ka fudaydiyaa maalinta qiyaame, adduunya iyo aakhiraba labadaba waa ka fudaydiyaa buu nebigu sal lay slam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey deymaha aynu kala qaadanno, wuxuu Ilaahayna amray haddii qof deyn inaga qaato, qofkaana deynbixiye aanu deynbixiye waktigii uu deynta bixin lahaa ay gaadhay, laakiin ay dhibaata haysato, wuxuu ku deyn baxa aanu haysan, in laga sugo. Allah waxa uhi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii uu yahay qofka aad deynka siiseen qof dhibaataysan oo wuxuu ku deyn baxa aan haysan, ka suga buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanaaggay ku jirtaa iyo iskaalmaysiga ayay ku jirtaa inay dadka muslimiintii wixii ay isdeynsadeen haddii qofkii uu bixin kari waayey laga sugo. Waa tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo tusaale qaadanayo in aynu iskaalmaysano. Waxaa ka mid a iskaalmaysiga la inaga rabe Islaamku uu inaga doonayo in qofku cidda uu u shafaaco qaadi kare, arrin uu uga shafeeco qaadi karo, inuu uga shafeeco qaado, cidduu ergo u noqon karo ergo inuu u noqdo. Haddii walaalkaagan uu u baahan yahay cid inaad ergo uga noqoto, inaad ergo uga noqoto. Nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi: ishfacuu tu'jaruu. War erge isku noqdo, barhkiinba barhka kale ergaha u noqdo, Ilaahay baa idinka abaalmarin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin aad ku faraxdaan buu maalinta qiyaame Allah subxaanahu wa tacaala idin siin doona. Waxaa ka mid a tacaawunka iyo iskaalmaysiga la iska rabee dadka muslimiinta looga baahan yahay inay dadka muslimiintii ay isku kaalmaystaan calaa qiyaami diin, diinkan iyo amarka Ilaahay siduu u taagnaan lahaa, inaad walaalkaaga muslimkaa ku kaalmayso siduu wanaagga u samayn lahaa, inaad mar walba xasuusiso khayrka, inaad xasuusiso. Nabigeenu sal alla alay slam waxau uhi: addaallu cala alkhayri ka faacilihi. Wanaagga oo aad walaalkaa tustaa wuxuu Ilaahay kuu qorayaa ajarkii uu loo qorayay isagu samayntii uu sameeyey. Tusaalahaan haddaad walaalkaa ku tidhi sadaqadayso, ciddaasi sadaqay u baahan tahay, aynu sadaqa siino, waxaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa ajarka noocaasaad ka helaysaa. Tilmaamta noocaasa haddaad walaalkaa siiso, isaguna waxaa laguu qorayaa ajarkii hadduu markuu sameeyo ajarkii loo qori lahaabaa adigana laguu qorayaa. Kaalmayntaa aada ugu kaalmaysay iyo ishaarada aad u ishaartay inuu wanaag la yimaado aad u ishaartay darteed. Sidaasi ayaa dadka muslimiinta ay muhim u tahay in ay dhexdooda isku kaalmaystaan. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waqtiyada qaarkood iskaalmaysiga iyo inay dadku dhexdooda wanaagga ka wada shaqeeyaan wuxuu ka dhigay arrin derajadiisu ay aad iyo aad u sarrayso. Waxau nebigu sal ly slam yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idinka warramaa wax ka fadli badan derajada aad ka helaysaan soomka sunnaha ah iyo salaada sunnaha ah iyo sadaqada sunnada ah? Wax ka fadli badan intaaba ma idinka warramaa, buu nebigu yidhi. Saxaabadii waxay yidhahdeen: bala, haa rasuulki Ilaahay oo nooga warran saan u samayn. Waxau nebigu sal lay slam yidhi: islaaxu daati albayn. Waxaa ka mid ah ama ka fadli badan Soomka sunno ah, salaada sunnada ah, sadaqada sunnada ah ee waajibka ahayn, waxaa ka fadli badan inaad ka shaqayso sidii walaalaha ay u ahaan lahaayeen qaar iskaalmaysta, qaar wada socda. Hadday dhibaata dhexdooda dhex martay aad u wanaajin lahayd, islaaxu daati lbayn, dadka iyo bulshada sidii aad u ahaan lahayd mid wanaajiya oo dhexdooda ka dhiga mid wanaagsan ka dhiga. Macnaheedu waa si aad uga shaqayn lahayd iskaashiga. Qofku mar kastoo uu yahay qof iskaashiga ka shaqaynaya iyo ka iskaalmaysiga ka shaqaynaya, sidaasi ayuu u yahay mid ajarkaasi helaya. Haddii uu cagsigeeda la yimaadana, waxay baabiinaysaa khayr oo dhan wixii uu qaban jiray. Oo nebigu sal lay slam waxa uhi: faina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa. Dadku inay u ordaan oo ay u socdaan iskaalmaysiga wax ka soo horjeeda oo ah dadka muslimiinta dhexdooda in la fasaadiyo, dadka muslimiinta dhexdooda in la iska hor keeno, dadka muslimiinta dhexdooda in balaayooyin la dhex dhigo, arrinta noocaasa cid kasta oo samaysa oo dadka muslimiinta dhexdooda ka dhex samaysa, buu nebigu sal ly slam yihi, waa mid baabiinaysa wax alla wuxuu ajar shaqaystay. Ajar kii weynaa iyo kii yaraa intaba way baabiinaysa. Alxaaliqa waa mid u xiiraysa, buu nebigu sal lay slam yihi, oo ajarkiisii oo dhan baabiinaysa. Idan dadka muslimiinta sidaasi ayay u yihiin qaar la faray in ay noqdaan inay isku kaalmaystaan khayrka iyo wanaagga ay isku kaalmaystaan. Waxaynu markaa isku dardaarmaynaa dhammaanteen sidii aynu wanaagga iskugu inaynu isku dardaaranno wanaagga, iskaalmaysiga, sidoo kale inaynu iska ilaalino wax kasta oo dadka muslimiinta dhexdooda iskaalmaysigooga iyo inay mid noqdaan hor istaagaya inaynu iska ilaalino. Dhammaanteenna aynu arrin adduunyo iyo mid aakhiraba aynu iska kaashanno oo aynu noqonno qof anfacaya bulshadiisa anfacaya. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay qofka muslimkii inuu yahay mid meel kasta uu joogo naafica, anfacaya ummadda. Waa qofka mu'minkaa ee islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Haddaad aragto laakiin qof sharun ka shaqaynaya, waa qof aan islaamnimadiisu aanay dhammaystirnayn oo aanay ahayn mid aan dhammaystirnayn. Ambiyadii Ilaahayna waxay ku ducaysan jireen inuu Ilaahay ka dhigo mubaarak, mid barakaysan. Waxay yidhahdeen culimmadu, mubaarak goormaad noqonaysaa? Waxaad mubaarak noqonaysaa haddaad ummadda anfacdo meel kastoo aad joogto. Haddaad masjid joogto, inaad ummadda ku anfacdo khayrka u sheegidiisa. Haddaad goob ganacsi joogto, ummadda sidii aad wax ugu fudaydin lahayd, aad ugu u kaalmayn lahayd, aad ku anfacdo. Hadduu Ilaahay taajir kaa dhigay iyo maal Ilaahay ku siiyey, sidii aad ummadda maalkaagaasi uga faa'iideyn lahayd ee dadka baahan aad wax u gaadhsiin lahayd inaad noqoto mid ku dadaalaya. Inaad ka warhayso jaarkaaga iyo dadka adiga kugu xeeran inaad ka warhayso. Waxaas oo dhani waxay qeyb ka yihiin tacaawunka iyo waxyaabaha tusinaya qofku inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Haddii aanu intaa midnaba la imaninna, waa qof barakadii laga qaaday. Hadduu qofku ka shaqaynayo dhibaatada jaarkiisa, dhibaatada dadka la nool, dhibaatada dadka muslimiinta, qofka noocaasi waa qof aan islaamnimadu aanay carabka u dhaafsanayn. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau ihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa qofka ay ka badbaadaan muslimiinta kale gacantiisa iyo afkiisa inuu xumaan ugu geysto. Haddii laakiin ay afkaagii iyo gacantaadii ay xumaan u geysanayaan dadkii muslimiinta, ogsoonow islaamnimadii dhammayska tirnayd lagaama helin. Wuxuu nabigeenu sal lla lay slam tilmaamay qofka muslimka inaanu ahayn lacaan, qof ummadda nacdala, inaanu ahayn qof dadka caaye, inaanu ahayn sharwade, inaanu ahayn mid dulmi sameeya oo walaalihiisa kale, dadka kale muslimiinta dulmiya. Intaa haddii lagaa waayo, ogsoonow islaamnimadaada waxbaa ka kala dhiman. Waa inuu qofku markaa ku dadaalo sidii uu islaamnimadiisa u dhammaystiri lahaa. Haddii aynu ku dadaali lahayn, bulshadu maanta ay ku dadaali lahaydna iskaalmaysiga ay ku dadaali lahayd oo arrimahooga adduunye iyo arrimahooga aakhire intaba ay isku kaalmaysan lahaayeenna, waxa ay dadku gaadhi lahaayeen adduunyadana meel saray ka gaadhi lahaayeen, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar fara badan ayuu u qori lahaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina garansiiyo oo uu inaga yeelo kuwii garta fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iskaalmaysiga iyo isgarabsiga laysku garabsado khayrka iyo wanaagga, Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay inagu kaalmeeyo inaynu noqonno ikhwaanan mutacaawiniina cala altaqwa waalbir, ee dad isku kaalmaysanaya Alla ka cabsiga iyo wanaagga, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Ilaahayna inaga yeelo kuwo isku kaalmaysanaya sidii ay u hor istaagi lahaayeen xumaan oo dhan ay u hor istaagi lahaayeen ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahayna inagu anfaco axaadiidta iyo aayaadkaasi aynu maqalnay dhammaanteenba. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslem.